Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine. Calanyahow tilmaan wacanba midibkaagu taabku yaho xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan kollejka ardayda dhigata, macalimiinta dhigta, waan u mahadnaqayaa. Marka xigta, kolley waxaan isdhihi lahaa anigu fikradeyda, kolleejkan Sahal Software wuxuu nagu soo kordhiyey waxyaabo badan. Dadka badanaa maysan sii wadi jirin barashada kombyuutarka, laakiin hadda waxaa aragtaa ardayda, waxaa ila tahay ardayda inay firfircooni badan sameynayso, ayna u taagan tahay inay bartaan kolleejkan Sahal Software qaybta kombyuutarka. Aad ayaan ugu mahad celinayaa macalinkayga noo soo hindisay, Maxamed Jaamac, imtixaankan quruxda badan ee saaka halkan ka dhacay iyo macalimiinta la wada shaqada. Aad aad ayaan kugu mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax, kana mid ah ardayda dhigata kollejka Sahal Software College ee lagu barta cilmiga kombiyuutarka iyo teknolojiga. Saaka halkan waxaan ku galnay imtixaankii bilaha ahaa ee accountinga. Anigu account waxaan ka mid ah ardayda dhigata accountinga. Wuxuuna nagu soo dhammaaday si fiican. Waxaana loogu bartaa si heer sare ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ardayda jecel waxbarashada IT-ga ama kombiyuutarka ama technology-ga inay Sahal Software ay mar kastaba ay mogaadaan, ayna la socdaan. Sahal Software waxyaabaha uu dhigo aad bay fara badan yihiin. Adigu waxaa ka baxay ilaa 9 course oo kala duwan. Sagaalka course midba mid kama dhaco. Waxaan leeyahay ardayda ha ogaadeen Sahal Software, Sahal Software.
Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliim kathiir, amaa bacdu. Magacaygu run ahaantii waxa weeyaan Cabdiqaadir Maxamed Ducaale. Waxaan ka ahay maamule, maxaan ku dhahdaa, xarunta Sahal Software kuleejkeeda koowaad ee ku yaalla magaalada Laascaanood. Dabcan xarunta waxaa lagu barta waxa weeyaan IT ama computer science-ka. Run ahaantii waxaan odhan karaa computer science-ku dadka muslimiinta wuxuu ka jiraa meel aad iyo aad u sareysa, waayo waa horumarka maanta dadka muslimiinta laga haysto. Runaantii anoo hore u bartay shareecada ama diinta islaamka u bartay, waxaan odhan karaa muslimiinta meesha laga haysto horumarkeeda waxaa ka mid a computer science. Say u bartaan, say u horumariyaan, waxaan odhan karaa waana waajib in la barto computer science-ka, waayo waxyaabo badan oo dadka, maxaan ku rahdaa, qarbiga ama gaalada maanta nagaga horumareen waxaa ka mida cilmiga IT-ga baa ka mid a, waayo waa meesha, maxaan ku dhahdaa, haddii horumarka laga hadlayo waa meesha loo baahan yahay in ummaddu iska dhisto. Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Ducaale, intaa ayaan kusoo kobiya. Meeshana waxaa lagu barto runaantii intaan in yar ku yaro noqdo waa IT-ga, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii sida miyaan ka soo wadaa halkan, maxaan ku dhahdaa.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, uma amaa bacdu. Magacay waa Xuseen Axmed Cabdi, waa maamulaha qeybta labaad ee Sahal Software ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan agagaarka Hotel Royal. Sahal Software waxay bixisaa IT-ga. Waxaanu soo dhaweynaynaa run ahaantii bahda jecel waxbarashada, gaar ahaan qeybta IT-ga.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Halkan waa xarunta Sahal Software College, xarunta koowaad baan haddeer joognaa. Waxaan qaadaynaa imtixaankii bilaha ahaa oo bishan oo kale maalin kasta bishu markay kow tahay, saacaddu ay tahay 6 subaxnimo aanu qaadno, annagoo qiimeynayna ardayda bishii dhammaatay wixii aan usoo dhignay inay ka faa'iidaysteen iyo qaabkay uga faa'iidaysteen inaan ogaano ku qiimeynaa. Bil kastana imtixaankaas waanu qaadnaa. Collegekan wuxuu furan yahay qiyaasii sanadii bar buu furan yahay collegekan Laascaanood. Sidoo kale laba college kale ayaan ka furnay isla magaalada dhinaca aagga Royal ku dhegan. Labada xarumoodba waxay ka shaqeeyaan oo dadka baraan, ardayda baraan cilmiga computer science ee noocyadiisa kala duwan. Koorsooyinkaan dhigno waa sagaal course. Koorska koowaad waa basic computer oo qofka laga dhisiyo barnaamijyada xafiisyada lagaga shaqeeyo. Koorska labaad waxaan ku dhignaa social network oo qofka la barayo siduu internetka iyo teknolojiyadda uga faa'iideysan lahaa oo u isticmaali lahaa. Koorska saddexaad waxaan ku barnaa hardwareka, sida kombiyuutarada u cilad saari lahaa oo uu isugu filan lahaa ardaygu. Koorska afraadna waxaan ku barnaa accounting package software, sida barnaamijyada QuickBooka, DacEasyga, SDS-ka, barnaamijyada ganacsada isticmaalaan si uu qofku ugu shaqayn lahaa ama uga faa'iideysan lahaa. Koorska ku xiga waxaan dhignaa software editing, sida Photoshopka, Flash animationka iyo kuwii la midka ah. Course ku xiga waxaan dhignaa web design ama sida website-yada loo sameeyo, noocyo kala duwan leh. Luuqadahan ku barnaa aad bay badan yihiin. Course-ka ku xiga waxaan dhignaa maadada le networking-ka ama isgaarsiinta. Course-ka ugu dambeeyana waxaan dhignaa programming language-ka. Sagaalka course ayaan dhignaa. Waxaa raaca course aan bishiiba mar qabanno isagoo ku saabsan concept of a computer science, computerka iyo taariikhda iyo marxaladihii soo maray. Waxaan isku daynaa ardaygu sanad gudihii inuu isbeddel weyn dareemo, ardayga collegekan ama labada college dhigta isbeddel weyn waxaa computerka ah, maadaama dad bulshadeennu ay ka aradan tahay cilmiga computer science-ka oo aad maqlaysid cilmigaas waa cilmi adag oon la baran karin, dadku saa ku sheekeeyaan, laakiin waa cilmi aad u fudud oo qofka haddii guideline-ka macallinku raacayo uu raaco uu ka faa'iideysan karay muddo yar oo kooban oo isbeddel weyn ku samaynayo. Saa darteed hadda ay kale markaan imtixaan ka qaadno waxaanu qabanaa arday cusub oo tiradooda aad u kooban tahay, annagoo galaasyada noo bannaan eegayna. Marka bulshada waxaan ugu bashaareynayna inay ka soo qayb galaan oo ay soo diiwaan geliyaan oo ay ka faa'iideystaan fursaddan Sahal Software ee magaalada Laascaanood labada xarumood ka furan. Sidoo kale Sahal Software waxay xarumo ku leedahay waddanka Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan waxaa collegekan oo kale uu ka furan yahay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Intaasaan.